Soo dhawaada channelka, waa channelkii waan subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta wadagta. Waxaan rabaa kulamada Premier League oo maanta la ciyaaro ayaan rabaa in aan dhowr arrimood aan ka agshay. Waxaad ogaataa Premier League aan wada ognahay adiga kulamadii la ciyaaray maanta, kulamadii adiga ay ahaayeen kulamadii adiga 10aad ay ahaayeen ayaan rabaa in dhowr arrimood aan ka agshay. Kulanka soo galay 8 saac maalinimo ayaan rabaa in aan kaaga bilaabo, maadaama kulan Premier League oo maraayo kulankii 10aad oo maraayo. Okay, waxaad ogaataa kulankii maanta wuxuu ahay kulankii Arsenal iyo Newcastle. Arsenal dhul martigeliyay, guriga Newcastle lagu martigeliyay ayaa waxaa ku dhacday sidii guuldaro aan la filayn ayaa dhabarka loo soo saaray. Arsenal ayaa meesha lagu burbursaday. Cunugii Saaq ay dhahay ayaa goolka koowaad ka dhaliyay. Adiga marka ay marays 12 daqiiqa ay marays ayaa gool laga dhaliyay. Arsenal adiga waxaa is leedahay wax badan ayaa ka maqnaa. Ka Arsenal dhan complete ay ahayd. Odegaard ayaa ka maqnaa isaan wada ognahay, iyo difaacii Italiyaanka ahay ayaa ka maqnaaya, ma inta kale way ay wada joogeen. Soo dhawow mar labaad. Waxaad ogaataa Arsenal waxay kusoo gashay shaxda Arsenal ay kusoo gashay ayaa rabaa inaan ku durmo William Saliba iyo adiga iyo Gabriel, cunugii ay dhahayn Timber iyo adiga Partey, waa afarta dambo. Okay, aan tagno labada qad dhexa aan tagno. Cunugii Martinez may dhahayn oo adiga oo ahay adiga oo Spanishka ahay iyo Rice ayaa khad dhex dheelay. Labada garbood waxaa saarnay Bukayo Saka iyo Martinelli ayaa saaray. Laba afar waxaa turnay Havertz iyo Trossard ayaa turnay. Arsenal way boodbood, way rafatay, way dhacdo, way kuftay, wax walba ay samaysay, isku day walba Arsenal ay samaysay. Waxaa la yidhi never, marnaba lagama yaabo in dhibco meesha aa ka qaado, haba sugin aa la yidhahda. Dhibco inaad iga qaado haba iga sugin oo cad. Arsenal waxaa la yidhi waxaas ma jiraan la yidhi. Arsenal sidii ayaa hubka loo dhigay. Waxaa la yaab ah, waxaa aad weligaad maqlay ayaa maanta kuu sheegi doonaa. Premier League markii lagu dhahayo wax walba way ka suurtagal waay lagu dhahayo, Premier League waxa aan suurtagal ka ahayna mal. Okay, aan kasii socono. Newcastle ayaa meeshaas haliyeberkaas ku badisay. Arsenal waxaa la yidhi gurigeeda aad saddexda dhibcoodna dhulka iska dhig. Okay, aan kasii tagno. Waxaad ogaataa Bayern ayaa maanta dheesha. Bayern idne waxaan ku leeyahay saddex gool ayaa ku badisiyey 0. Waxaa ogaataa Harry Kane ayaa 15 daqiiqa dhaliyay. Harry Kane ayaa haddana penalty labaad u dhaliyay. Coman ayaa gool u dhaliyay. Saas ayay adiga ayay ku badisay, 3-0 ayay ku badisay. Kulamada maanta dhac ayay tahay. Okay, aan kasii socon. Waxaan tegi doonaa Liverpool iyo waxaan tegi doonaa, intaan Liverpool aan tegin, City aan ku nasano. City waa inaan ku nasanaa. City Bournemouth ayay gurigeeda ku qaabishay. City oo wax dad ay ka maqneen haal qof warfeeri been bay noo sheegeen. Waxay yireen City dhaawac badan ayaa ku jiro, City sanwa, City sanwa been. Guardiola, Pep Guardiola, Pep noo sheegay. Waxaan ogaataa maadaama adiga away ay ahaayeen, horta unbeatenka waa laga jebiyey, unbeatenkay ku faanayeen dhulkaa laga dhigay. Okay, waxaad ogaataa waxay kusoo galeen Haaland, Nunes iyo kii oo adiga Gundogan iyo adiga Bernardo Silva iyo Foden. Bal fiirso, shanta hore waa intaas. Okay, waxaad ogaataa kii Chelsea ay kasoo gateen ayaa dhiilay dhexda, Ingiliis dhexda waxay dhiilayeen 4-1-4. Okay, gadaal Gvardiol iyo Ake iyo waxaa dheelayeen iyo kii kaloo adiga ahay, adiga magaciisaba ii goohay, iyo hataa waxaa dheelaya cunugii duwahayo Ingiriiska. Wax ka maqnaya male walaal qaali, yaan ku daalin. Okay, waxaad ogaataa Pep hataa waa la keenay Nkunku, wataa waa la keenay. Adiga waxaa la yiri sheekadaas ma jirto. Fiirso, waxaa laga dhaliyay 9 daqiiq ayaa gool dhac loogu dheh. Waa lagu maray Kambi ayaa lagu maray, waa la isku soo laabtay. 64 daqiiq waa loo labeeyey. 82 daqiiq ayay hal gool keensadeen oo u dhaliyay adiga waxaa u dhaliyay Gvardiol ayaa u dhaliyay. Gundogan ayaa caawin oo kale, Gvardiol ayaa dhaliyay. City waxaa la yidhi saddexdii dhibcood dhig, unbeatenkina dhulka iska dhig. Adiga intaad wadaa dhig unbeatenka adiga aa wado. Waxaad ogaataa kooxdan adiga kooxda cadaalad waay kooxda, maadaama Arsenal ay tiri dhibco waa kuu diiday, City sidoo kale dhibco waa loo diiday. Arsenal iyo City lix dhibcood ayaa laga tirsaday, kooxdan ayaa ka tirsatay. Waxaad ogaataa kooxdan waxay taagan tahay aniga idink weyne, idinkale weynay taagan tahay, aniga dhibcihayga waa rabaa, dhibcihayga ma ka tagtay taagan tahay. Gurigeed ayay ku marta qaadatay adiga sidii ayaa loogu badiyay. Waxaad ogaataa Arsenal ayaa lagu dilay gurigan, saad u ogtahay, 2-0. Maantana City ayaa lagu qalay idni 2-1. Waxaa la yidhi garbaha isqabsay, albaabka baxaa la yidhi, koobka isku dagaalaysiin, banaankiina isku bursado. Okay, aan ka socono. City sidii ayay guuldarro kusoo qaadatay oo qaraar badan.
Unbeatenkin waa u jabay. Okay, aan tagno. Waxaad ogaataa kulamo kale ayaa jira, Leicester oo kale iyo Ipswich. Leicester ayaa laga badiyay 1-0. Aan kasii socono. Waxaad ogaataa Nottingham Forest iyo West Ham, Nottingham Forest ayaa badisay. Adiga waxay taagan tahay Nottingham Forest 3 gool iyo 0 ayay ku badisay. Everton waa laga badiyey. Waxaad ogaataa kulamadaasna waa kulamada intaasa. Okay, aan tagno Liverpool. Liverpool saa wada ognahay gurigeed ayay waxay ku qaabishay, saa wada ognahay, kooxdii dhibka badneed Brighton ayay ku qaabishay Liverpool. Adiga inkastoo kulankii hore Liverpool iyo Brighton oo Carabao Cupka ay dheeleen, Liverpool oo xagga ay kusoo badisay oo 3-2 ay kusoo dhammaatay. Inkastoo lahay macnaha Liverpool waa lagu adkey karaa. Liverpool iyadoo ay maraysa 14 daqiiq ayaa gool loogu naxsaday Liverpool gurigeed. Liverpool adiga wax walba oo loogu fiican, dhan walba ayaa loogu fiicnaa. Waxaad ogaataa Liverpool banooni haysmashada, banooni soo dhisitaanka, Liverpool caadiyaa looga qabtay gurigeed. Waxaad u malaysaa Brighton in gurigeed, Brighton gurigeeda oo yahay, Liverpool away ay tahay camala lala dheelay Liverpool. Liverpool way iswaawaysay. Okay, waxaad ogaataa Liverpool inkastoo ay iswaawaysay, Liverpool Ibrahim Konate ayaa ka dhaawacmay, gacan ayuu adiga oo soo gacanta haysto ayuu garoonka ka baxay. Kole inay jab tahay in kale ma aqaan, gadaal ayaan ka ogaa doonaa. Liverpool waxay kusoo gashay Portier ka cunugii yaraa kala here ay kusoo gashay, Arnold iyo Ibrahim Konate, Van Dijk iyo Tsimikas ayay kusoo gashay, maadaama Robertson oo adiga aan la keenin. Okay, waxaad ogaataa Mac Allister iyo adiga Gravenberch ayaa laba khad dhex ahay, Szoboszlai 10 ayuu ahay. Okay, aan ka tagno Saalax iyo Gakpo. Gakpo ayaa lagu soo bilaabay, inta kale bench. Núñezna af hor ayuu u tuurnay. Liverpool cadaadis badan ee martay kambi adiga Liverka ay ahayd. Liverpool 70kii ayay barandhe, 69 daqiiq ayay Liverpool goolka bareejada ay keensatay. Liverpool 69 daqiiq ee goolka bareejada keensatay. Waxaa la yidhi sasmi ahaa isla markii Liverpool tababaraheeda bedel ayuu sameeyey Szoboszlai Mac Allister oo adiga jaalo oo Rosen oo u qaato oo ka cabsahayay oo ayuu garoonka kala cararay. Adiga markuu kala cararay Ibrahim Konate, waxaa Ibrahim Konate kambi kuwa markuu dhaawacmay kambi la maray, maluu soo naqin. Gomes ayaa meesha yimid. Okay, waxaa lasoo geliyey Jones iyo waxaa lasoo geliyey, saa wada ognahay, iyo adiga Diaz ayaa lasoo geliyey. Mac Allister iyo waxaa la cunay iyo Szoboszlai ayaa la cunay. Waxaad ogaataa Mac Allister iyo Szoboszlai maadaama la cunay oo lasoo geliyey adiga go go Gomi aan dhehe cunugii Jota aan dhehe Mac Allister iyo waxa markii la cunay lasoo geliyey Jones iyo waxaa lasoo geliyey iyo Diaz ayaa lasoo geliyey. Jones ayaa kubad qurux badan counter attack ah inay Brighton ay soo wada baxday, banooni qurux badan Saalax uu siiyey. Saalaxna banooni absolute gool, gool laafi, gool indhab aan caadi ahayn, gool camaamadiisa aan la haysti karin ayuu ku dhalay. Boortier waxaa layidhi maantana bay u dhegneed layidhi bartaas kasoo bixiya layidhi. Okay, waxaad ogaataa Endo ayaa la keenay. Adiga Endo markaa la keenay, Bradleyna way keeneen. Waxaa la bedelay Saalaxa la bedelay, Darwin Núñez ayaa la bixiyey, sidii ayaa lagu keenay Endo iyo wax. Tababaraha waxaad u malaysaa cayaarta marka uu hogaamiyey in micnaa qadkiisa dhexan oo fadhiisay Liverpool kambida hore, kambida damba, bedelada marka oo goolka oo helo, bedelada oo sameeyey, goolka oo helay, cayaarta Liverpool way usoo laabatay. Waxaad ogaataa Liverpool cayaarta caadi ayay u control. Saas ay tahay Liverpool dhibcaas way ay qaadatay maalin 13 aan shan shoot ayaa lagu shooday. Meesha shoot on target Liverpool sideed ay ka samaysay, shan ayaa lagu shooday. Liverpool sideed ay wax possession Brighton ayaa badnay, 51 49 ayay lahayd. Banooni haysmo 400 afar afar 4000 and 404 ayay haystay, dhibic 8.7 ayay Brighton banooniga maamulisay. Liverpool meesha ay ka 368 ay ka haystay. Liverpool waxaad u malaysaa in loogu awood maayo bokoska Liverpool. Waxaad ogaataa afar kubad ayaa lala galay meesha Liverpool ee la gashay adiga laba ee la gashay, sideedna adiga Bortieri oo bixiyey. Alaa kul xaal banoonigii micnaha Liverpool saddexdaas dhibcood way ay qaadat maan banooni qubax, banooni in baan caadi ahayn. Brighton maanta waxay u qalmatay in ay badaso oo guushin ay qaadato ayay u qalintay, laakiin waxaasoo dhan way ay soo dhammaadeen Liverpool maadaama dhibcahaas ay qaadatay. Brighton waxaa layidhi iska tagaa layidhi. Okay, sheekada aan rabo ay waxay tahay hadda waa sheekada. Waxaad ogaataa, bal fiirso, ila fiirso, dadka horyaalkii u tartamayaan lahay maanta meesha ay cidda ka horeysa taa kuu sheego waa yaabi doontaa. Liverpool ayaa tabelka ugu horeeya ku jirto 10 kulan markaa la ciyaaray. Waxay leedahay Liverpool 10 kulan markaa ciyaaray Waxay leedahay 25 dhibcood ee Liverpool meesha la fadhidaa. Manchester City ayaa ku xigto, 10 kulan markaa la ciyaaray 23 ayay meesha ku haysataa, laba dhibcood ayaa laga sareeyaa. Okay, aan imaano. Waxaad ogaataa Nottingham Forest ayaa kaalinta saddexaad ku jirta. Nottingham Forest kaalinta saddexaad ayay ku jirtaa. Ha, Nottingham Forest aa kaalinta saddexaad ku jirto. Nottingham Forest ayaa waxay keensatay 19 dhibcood maadaama maanta ay soo badisay. Waxaad ogaataa Arsenal waxaa laga dhaliyay 11 gool ayaa laga dhaliyay, lix gool ayay meesha ku haysataa. Waxaa ogaataa Arsenal waxay leedahay 18 dhibcood ay leedahay, Nottingham Forest waxay leedahay 19 dhibcood ayay bartaas la fadhidaa. Waxaad ogaataa maanta, bal fiiri horta Chelsea in ay badaso, micnaha taas waa howl kale. Chelsea hadii ay badaso waxaa laga yaabaa Chelsea inay ay gashaa laga yaabaa meeshaas ay imaado. Hataa Aston Villa adiga beri inay dheli rabtaa umaleeha. Aston Villa iyo Tottenham waa beri. Aston Villa hadii ay soo badisa hataa adiga Arsenal way ka geli doontaa. Arsenal waxay u dhici doontaa kaalin sideed mise sagaalaad way tegi doontaa. Okay, waxaad ogaataa kaalinta koowaad waa Liverpool, labaad waa City, saddexaad waa Nottingham Forest, afraad waa Arsenal, Aston Villa shanaad, Chelsea lixaad, Brighton toddobaad, Bournemouth sideedaad, Newcastle sideed sagaalaad, Tottenham 10aad, Brighton, Brentford 11aad, Fulham 12aad, Manchester 13. Haddii bir oo la tumo wayba kasii dartay. Okay, walaalaha qaaliga, inta hore nala joogto waxaad leedahay noo share gare, intana maqan waxaad leedahay walaalaha qaaliga soo dhawaada. Jirna waa jirna, iska dhaaf like, share, comment. Sanad dambe oo xiisa leh.